እኛም በታላቅ ሸክም በታላቅ
Abiy Axmed, korneylka ku caanbaxay jiritaanka dimuqraadiyadda iyo ka rumaynta riyooyinka shucuubta dulman, ee isla waqti gaaban ku lug yeeshay diiwaanka liisaska ugu dembi badan gobolka xasaradaha badan ee Geeska Afrika, ayaa mar kale isu diyaarinaya dagaal, sida uu ka hor caddeeyey baarlamaanka uu samaystay isagu ee Addis Ababa jooga. Kulan aan wax badan ka bedelaynin waaqiciga ay ku hafanaysa Itoobiyada la daristay qulqulatooyinka abaabulan iyo colaadaha macluusha iswata ayaa dhaxal ahaan markan gacanta ugu jira korneyl dhalinyaro ah oo geliyey dagaal isirbeegsi ah iyo duufaano gobol oo si xawla isugu bedelay 10 sano qaranjabcad. Abiy Axmed ayaa kulan saaka lagu weydiiyey su-aalo tirabeel ah oo isugu jira caqabadaha amni, dhaqaalaha, maamul xumada iyo rajo xumaanta ah in lagu dhow yahay dhammaadka wax walba, balse jawaabihiisa ayaa u muuqda dhammaan kuwa hurinaya dagaallo iyo ka dhabaynta tuhunkii ahaa in colaadaha ka jira Etoobiya ay ka bilaabato koox uu magac dhaway Eritrea Siyaas TPLF, Debretsion iyo Suudaan Genaraal Burhaan, isagoo yidhi: "Waan la soconnaa baabulada ciidan ay wadaan, waxay rabaan inay kursiga nagaga tuuraan sidii Mingistu. Annagu waxaan isku dayna wada hadallo, waxaan qabanay 4000 oo doodood, balse kuwa xag jira way diideen." Jawaabtan ayay cid walba u aragtaa in Abiy uu wax ku arkay besa indhaha colaadda, isaga oo lahaa dhammaan mas-uuliyadda weerarada iyo burburinta heshiis walba oo la galo, bilow ONLF, Eritrea, OLA iyo jabhadda Axmaarada, duulaankii waqooyi ee Tigree. Maamulka PP Abiy ayaa si weyn isugu diyaarinaya culaysyada isbahaysiga gobolku uga soo horjeedo maamulkiisa, isagoo inta ugu badneyd kulankii maanta kaga hadlay sidii uu uga adkaan lahaa ilaalinta xuduudihiisa, sheegayna inay wajahayaan khatar xoog badan. Abiy ayaan diiradda saarin su-aalihii bulshada ee ahaa wax ka qabadka sixir bararka, shaqola'aanta iyo midda tahriibka kumanaan muhaajiriin ah oo ku dayacan daafaha dunida, kuwaasoo ka barakacay colaado, iyadoo ku dhowaad 15 milyan ilaa 2020 ay noqdeen muhaajiriin amni darro ooga baxay waddankooda.